Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo isku fara saaray deegaan aan ka fogeyn magaalada Gondar ee gudaha dalka Itoobiya. Jabhadda Tigreega oo maalmihii ugu dambeysay soo bandhigaysay muuqaalo, xilli dowladda federaalka ee dalka Itoobiyana ay sheegtay in jabhadaasi ay kaga takhallustay TPLF-ta, ayaana u muuqata mid dhoolato sameynaysa. Dagaalo culusina waxay ka socdaan gudaha deegaanka Oromada, gaar ahaan gobolada Borana iyo sidoo kale Walega. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo horle maanta geysay magaalada Dhuusamareeb, faahfaahino ayaana kasoo baxaya. Jubbaland oo dowladda federaalka u dirtay habaaq ku aadan duqeymo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Balcad, iyo ugu dambeyntii xildhibaan Barkhad Jaamac Baatuun oo maanta ku dhaqaaqay tallaabo dhif iyo naadir ku ah guud ahaanba geyiga Soomaalida. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waan usoo laabanaynaa dhanka iyo Itoobiya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbalandna waxa uu dowladda federaalka u diray baaq ku aadan duqeymaha ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si rasmiya uga hadlay duqeymaha ay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka geysteen qeybo kamida gobolka Gedo. Kulankii golaha amniga ee Jubbaland, kaasi oo bishiiba mar qabsooma, oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceel Cadde iyo deegaano hoostaga degmada Ceel Waaqe ee gobolkaasi Gedo. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay baadhitaan dhaba ku sameyso duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen dadka shacabka ah, taasi oo ku tilmaantay waxaan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo u diyaargarowga baa la yidhi sugidda amniga doorashooyinka dalka qeybta ku aadan maamulkaasi Jubbaland. Kulankani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qeybta ka ah golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed, kaasi oo si adag ugu cambaaraysay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dalka Kenya ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarkii cirka ee aan loo meeldayin ee ka dhacay Ceelcadde iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Hiisa Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo 3dii Juun 2021-da waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlgalka ciidanka difaaca Kenya ee keenay dhimashada iyo naafeynta dadka rayidka oo ay ku jiraan haween iyo caruur, oo si isa soo taraysa u noqonaya astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidanka cirka Kenya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Dhanka iyo degmada Balcadna qarax ayaa ka dhacay degmadaasi, waxaana kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mida degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo geystay khasaare ballaadhan. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka iskuulka sare ee Balcad, waxa uuna ahaa nooca meelaha fogfog laga hago. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu dhacayay qaraxa uu iskuulku ka socday imtixaan ay gelayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sida ay inoo sheegayaan goobjoogayaal aagaasi ku sugan. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo geystay khasaaraha burbur hantiyadeed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib uu qalqal xoogani soo wajahay ardayda ku sugnayd iskuulka oo markii dambe la fasaxay. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta gaadhay ciidamo hor leh oo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka laga helaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamo horleh ka dejisay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadani oo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ayaa gaadhaya ilaa iyo 50 askari, sida ay ogaatay warbaahintu. Sidoo kale waxaa askartani kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedada ciidamadani loo geeyey Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, gaar ahaana soo xulidda xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadani la dejiyey xeero ku taalla Dhuusamareeb, iyadoo howlgallo ballaadhanna ay ka bilaabi doonaan isla degmadaasi. Galmudug ayaa horey u shaacisay kadib heshiiskii lagu gaadhay magaalada Muqdisho inay bilaabi doonto qabashada doorashada, gaar ahaana tan xildhibaanada Soomaaliya. Waa magaalada labaad ee sidoo kale dowladda dhexe ciidamo u dirayso, waxaana Dhuusamareeb ka horeeyey magaalada Jowhar oo la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Haramacad. Si kastaba, Dhuusamareeb ayaa horey uga howlgeli jireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lagu daabulay xilligii doorashada madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan Barkhad Jaamac Baatuunna waxa uu maanta ku dhaqaaqay tallaabo dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaaliyeed. Barkhad Jaamac Baatuun oo ka mid a musharaxiinta kasoo baxay doorashadii golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka keenay codad aada u badan, ayaa maanta ku dhaqaaqay arrin cajiib ah oo uga mahadcelinaya taageerayaashiisa. Barkhad Baatuun ayaa iibiyey gaadhi uu lahaa si uu kaalmo lacageed oo mahadcelina u gaadhsiiyey shakhsiyaadkii sida nafhuurnimada ah ugu codeeyey taariikhdu markii ahayd 31-dii May. Tallaabada uu qaaday xildhibaan Baatuun ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga Soomaalida, maadaama xildhibaanadu badankoodu marka ay guulaystaan aan dib loo arkin. "Adduun kale ma lahayn, gaadhi ayaan lahaa, waana iibiyey, waxaana u iibiyey inaan dadkii naftooda ii horay wax dib ugu celiyo," ayuu yidhi Barkhad Baatuun oo booqday qaar ka mid kii sida nafhurnimada ah u garab istaagay xilligii codaynta. Dadka uu sida gaarka u gaadhsiiyey kaalmada lacageed ee mahadcelinta ayaa waxaa ka mid ah haweeney iyadoo ku jirta safka codaynta si ay ugu codeyso ku umushay, wiil dhalinyaro ah oo ku jabay goobtii codaynta, iyo nin kal hore guddoonsiiyey buulkiisa si uu xafiis uga dhigto gololihiisii doorashada. Muuqaalka uu Baatuun kaalmada lacageed ku guddoonsiinayo shakhsiyaadkaasi ayaa noqday mid si weyn usoo jiitay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xambaarsan yahay dareen ugub ku ah Somaliland, islamarkaasina muujinaya qalbi wanaagga uu ku hantay codadka 20,000 ka badan. Haddii aynu u laabano dhanka iyo arrimihii Itoobiyana, xaaladda Suudaan iyo Itoobiya ayaa kasii daraysa. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay qabsadeen deegaano galbeedka kaga beegan magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada. Suudaan iyo Itoobiya oo dagaal goosgoos oo dhex maraya tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa xiisadoodu sii xumaanaysa. Marar badan oo la isku dayay in la dhexdhexaadiyana waa lagu fashilmay. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa inta badan iska caabin kala hortaga ciidamada Suudaan ee qabsaday, sida ay sheegeen, inta badan deegaankii beeraha ku habboonaa ee Alfashaqa. Suudaan iyo Itoobiya ayaa isku haysta dhulbeereedka Alfashaqa. Suudaan ayaana sheegtay in 90% ay qabsatay dhulkii muranku ka taagnaa, balse Itoobiya ayaa arrintaasi duulaan cad ku tilmaantay. Dagaaladani oo la sheegay inay maanta iyo shalayba dhex mareen maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kale milatariga Itoobiya ayaa la sheegay in milatariga Suudaan ay ku qabsadeen dhowr deegaan oo hor leh oo ku yaala deegaanadaasi lagu muransanaa. Jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyeyba la arkayay iyagoo waday abaabul xoogan. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaana muujinaya ciidamo tiro badan oo ay soo bandhigayaan jabhadaasi. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegtay inay soo afjartay xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda Addis Ababa. Ayaa muuqaaladani waxay ku yihiin dhabarjab, islamarkaasina waxaa laga dheehan karaa cududa ay kooxdaasi TPLF haatan soo bandhigayso. AP oo dhowaan booqatay gobolkaasi iyadu waxay sheegtay inay meelo badan ka taliyaan jabhadda Tigreega, shacabka Tigreeguna yahay mid aada u taageersan kooxdaasi TPLF. Dalalka reer galbeedka ayaa isku dayaya in colaada ka socota waqooyiga Itoobiya soo afjaraan, iyagoo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ku cadaadinaya inuu wadahadal ku dhammeeyo colaadaasi. Ugu dambeyntiina, dagaalo u dhexeeya ciidamada xoreynta Oromiya ee loo yaqaano OLA iyo ciidamada dowladda dhexe ayaa ka socda gudaha gobolka Gaar ahaana gobolka Borana iyo sidoo kale Walega. Waxaana la sheegayaa inay ka socdaan gobolka Guji dagaalo iyaguna sidaasi oo kale ay isku hardinayaan labada dhinac. Oola ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka dagaalamayaan deegaanka Oromada, iyagoo taageero siinaya milatariga Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Dagaaladan oo khasaaro badan geystay ayaa ah kuwo weli ka socda gobolka Oromada, inkastoo dowladda federaalku aysan ka hadlin inta badan arrimahani. Laakiin jabhadaasi OLF ayaa baraheeda bulshada waxay kusoo bandhigtaa sawirada iyo muuqaalada wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalada aagaasi ka socda. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobaynaa warkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.